Axmed Muumin Seed waa habar masayrtay weeye. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii in Khaliif maalintaa taageeray, markii dambena qoomameeyey. Markii uu dagaalka dalka lagu soo qaaday ayaan isu taagay inaan difaaca qaranka aan galo waa waaye. Marka Cali Xaamud waxaan leeyahay, warniyow adiga waxaaba kugu cuslaa ku-xigeenkaa labaadee, anigu garan maayo horta waxaad ku-xigeenka aad ka doontay guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ee qolada Samaroon ku lahaa maalinta 18-ka loo dabaaldegayo maxaa jidhka isu gelisaan, isagoo iska dhaadhicinaya xukuumadda. Markaa beesha uu ka soo jeedana waxaan leeyahay, beesha uu ka soo jeedo iyo beesha madaxweynuhu yahay waa isku beel.
Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa loolan adag lagu jiray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo uu dhowaan baneeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, waxaana loolankaasi u dhexeeya Faratoon iyo sidoo kale Cali Xaamud oo labaduba ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Haddaba waxaan arrintaasi siduu u arko wax ka weydiin doonaa siyaasi Cusmaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Cusmaan, soo dhowow, bal loolankan adag ee lagu jiro golaha wakiilada sidaad u aragta?
Wallaahi waxaan u arkaa dee golaha wakiilada loolanka loogu jiro, dee nin ragiina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo bay Soomaalidu tiraahdaa. Cidda maanta ku habboon kursiga in la siiyo kursiga golaha wakiilada dee nin weyn waa garanayaa. Markaa odayga Faratoon la yidhaahdo runtii waa oday weyn oo rugcadaaya, Somalilandna abaal badan gashaday. Waxaan xasuustaa markii ina Riyaale uu madaxweyne ahaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku ruqaansanayeen gobolka Soole ay qabsanayeen, ninkii ciidamada qaranka dejiyey Dhabansaar iyo Yagoori iyo ilaa Boholaha Xargega, ninkii dejiyey ciidamada qaranka Faratoon buu ahaa. Ninkii ku qanciyey ummadda deegaankaa jooga in ay wax la qabsadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Puntlandna ay iska saaraan ayuu ahaa Faratoon, isaga iyo Ilaahay ha u naxariistay ninkii la odhan jiray Fahaad Aadan Cadde. Xilligaa anigu waxaan ahaa xogayaha dowladda hoose ee Caynabo oo waan la shaqeeyey, xog badanna waan ka hayey. Markaa ninkani ilaa 1991-kii aasaaskii Somaliland ilaa maanta qaranku berber taagnaa. Runtiina maalintii hore ee aynu ina Khaliif qaadanaynay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii in Khaliif maalintaa taageeray, markii dambena qoomameeyey arrintii, markii dambe qaabkii uu yeelay, waayo dee waxaanu ruqsannay gacan uur ku jirta oo aanan garanayn waxa ka soo bixi doona. Laakiin Faratoon wuxuu ahaa nin waxa uu yahay iyo waxa uu ka soo shaqeeyey iyo waxa ma garanaysaa uu qaban karaba dee nin la garanaya buu ahaa. Laakiin markaa anigoo door bidaya ninkaa dhallinyarada ah, dee maalintaa waxaan lahaa war hala taageero ninka la yidhaahdo, ninka odaygaa baan lahaa hala taageero Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waxaa nagaga soo baxay dee waxaynaan filayn baa nagaga soo baxay. Markaa maanta waxaan leeyahay war odaygaasi abaal buu waddanka ku leeyahay ilaa 1991-kii up to now maalin Somaliland kama dhinacna ugama janjeersan. Waana nin weynoo rugcadaaya, waa ninkii sahlay hore inuu gacanteenna u soo galo gobolka Sool. Markaa waxaan leeyahay isaga hala doorto. Saaxiibkii Cali Xaamudna waxaan leeyahay, nin baa wuxuu lahaa wan iyo orgi ayuu adduunyo lahaa. Dabadeetna maalintii dambaa orgigii ka xanuunsada. Dabadeetna nin wadaada buu tegey, wuxuu ku yidhi, war nin orgigii baa iga xanuunsanayoo liitay, maxaan ku sameeyaa? Wadaadaduna dee wax ka hunguri badanoo markaa wadaadkii wuxuu jeclaaday in wanka la qalo. Wadaadkii baa ku yidhi, ma orgigii baa kaa xanuunsanaya? Markaasuu yidhi, haa. Dee wanka gawrac buu yidhi, wanka intaad qasho baridiisa ku shub. Dabeetna ninkii wuxuu gowracay wankii, baridii buu ku shubay orgigii, orgigina markii baridii lagu shubay buu dhinta. Dabeetna wankii iyo orgigii labadiiba ninkii waa waayey. Marka Cali Xaamud waxaan leeyahay, warniyow adiga waxaaba kugu cuslaa ku-xigeenkaa labaadee, anigu garan maayo horta waxaad ku-xigeenka aad ka doontay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan kugula talin lahaa saaxiib inaad halkaagii hore iska joogto oo aad sheekadaa ma garanaysaa aad inaga soo xidho. Beesha uu ka soo jeedana waxaan leeyahay, beesha uu ka soo jeedo iyo beesha madaxweynuhu yahay waa isku beel. Waa dir, waa dir weeyaan, waa dir, waa dir, labaduba waa dir, waa Irir Samaale, waa isku beel.
Maxaad ka wadaa marka dir laga tago, laakiin haddana waa laba kala reebood.
Waa kala laba reer, laakiinse waa marka la eego hartiga, marka la eego hal beel bay noqonayaan. Marka Daarood la eego hal beel bay labadood isku noqonayaan. Dee beel keliyihiina inay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo waxaan kale ay tirinayeen qoladani waxba isku qaataanna meesha kuma jirto. Marka waxaan leeyahay kursigaa wixii kalaba doono, haddii ay idinkaga maqan yihiin kuraas dheeraad ay idinkaga maqan tahay beesha dhexe, dee ka doonta, laakiin taa ku walaacina taa Daaroodka.
Axmed Muyib seedoo hadlay wuxuu aada ugu dheeraaday beesha dhexe oo uu sheegay inay wax walba haysato iyadu. Maxaa u diiday marka in beeshaasi uu Cabdi Cali Xamed ka soo jeedo inay guddoomiyaha golaha wakiilada noqdaan?
Axmed Muumin Seed waa habar masayrtay weeye, sababtoo waxa weeyaan shalay markuu kursiga fadhiyeyna wixii uu lahaa waa la ogaa. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ee qolada Samaroon ku lahaa maalinta 18-ka loo dabaaldegayo maxaa jidhka isu gelisaan, isagoo iska dhaadhicinaya xukuumadda markaa iyo madaxweynaha iska dhaadhicinaya ayuu reer gobolka uga soo jeedo sidaa ku lahaa. Maantana wuxuu doonayaa inuu gobolka ku kiciyo waxaan macno lahayn oo aanay dani ugu jirin. Intii Somaliland la aasaasay beesha Samaroon marna madaxweyne waddanka ka noqotay, marna waxay ka ahayd ku-xigeen bay ka ahayd ilaa iyo maanta iyo maalintaa. Kursigii dalka ugu sarreeyey baabay gaadheen, waabase magaranaysa guddoomiye baarlamaan iyo waxaanu ku wareegayo. Marka maanta halkaasi wax dadka lagu kiciyo oo lagu sii walaaco meesha kuma jiraan. Axmed Muumin Seed waxaan leeyahay muddaa horta la yara adkaystaa, markaad kursiga ka degto markiiba lama qayliyo oo caloolaha lama soo qufo. Muddaa horta loo yara kaadiyaa wixii hore ee soo galgalay iyo waxbaa magaranaysa la iska sii raacraaca. Laakiin haddaad markiiba sidii islaan masayrtay soo fadhiisato oo aad gambada tuurto meesha kuma jirto baan leeyahay Axmed Muumin Seed.
Waayo siyaasaddii Cismaan Ku Jare horta halkay ku dambeysay? Ma xukuumaddu iminka dhinaca xukuumadda noqday?
Maya, xukuumadda waxa naga dhexeeya oo keliya difaaca qaranka. Markii uu dagaalka dalka lagu soo qaaday ayaan isu taagay inaan difaaca qaranka aan galo, laakiin xukuumadda taasumaa naga dhexaysay. Aniga waad ogtihiin urur mucaarad baan ahay, ururka Waa Beri baan ku-xigeenka ahay, halkaas aniga siyaasaddeedu ku wajahan tahay. Maalinta ma garanaysaayey tartanka la qabto ururadana dee madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo kuwa kaleba tartan baana dhex mari doona. Laakiin maanta difaaca qaranka ayaan u taaganahay inta uu halkaa dagaalkaasi ka soconayo. Difaaca qaranka qof kasta oo Somalilandna ama weriye ha noqdo ama xisbi qaran ha noqdo ama xisbi mucaarad ha noqdo, mid muxaafad ha noqdee, maanta ku waxa waajib ku ah difaaca qaranka ayaa waajib ku ah. Waana sida adduunka oo dhan ka dhacda. Dal kasta oo adduunka ah, Maraykan iyo Yurub, Maraykan iyo Yurub iyo magaranaysa Aasiya, meel kasta dalku marka uu dagaal galo sax iyo qaladba madaxweynaha la isbarbartaagaa. Marka waxaanu leenahay xukuumadda maanta waa in la isbarbartaagaa dagaalkaasi inta uu socdo, dhinacnaba in looga leexdo maaha.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waa Beri oo ka mid ah ururada siyaasadda dalka, Ku Jare, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.